Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa bilaabaya booqasho uu ku tegayo dalalka Khaliijka Carbeed ka hor inta aanu dhicin shirmadaxeedka sannadlaha ah ay isugu yimaadaan waddamada Khaliijku dabayaaqada bishan. Dalalka uu booqan doono dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, kaas oo warbaahinta reer galbeedku ay magaciisa u soo gaabiso MBS, ayaa waxaa ka mid a Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuweyt iyo waddanka Gadar, sida uu baahiyey telefishanka Alcarabiya oo laga leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Telefishanka Alcarabiya ayaa ku warramay in Bin Salmaan uu lugta koowaad ku tegi doono waddanka Cumaan, balse safarkani sida weyn isha loogu hayo ee uu ku tegayo dalal deris la ah Sacuudiga ayaa ah ka waddanka Qatar, kaasi oo uu booqanayo sarkaal darajadan ka taagan Sacuudiga tan iyo markii ay Riyaad iyo xulafadeeda Carbeed cunaqabataynta ka qaadeen Dooxa kadib markii la dhammeeyey shaqaaqadii soo kala dhex gashay bishii Janawari, islamarkaana Sacuudiga iyo xulafadiisu ay ka noqdeen go'doomintii ay Qatar saareen bartamihii sannadkii 2017-kii, iyadoo safarka uu dhaxal sugaha Sacuudigu ku marayo gobolkuna uu ku soo beegmayo xilli quwadaha adduunku ay wadahadal kula jiraan Iiraan, wadahadalladaasi oo ay ku rabaan inay ku soo nooleeyaan heshiiskii laga gaadhay barnaamijkii dhanka nukleerka Iiraan. Inkasta oo Sacuudiga iyo dalka Imaaraadku ay wadahadallo aan toos ahayn la fureen Tehraan, waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee uu qaadayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadooda Imaaraadka Carabtu. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.